Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha, qadarinta, xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo howl kastood haysaanba, waxaan leenahay kusoo dhowaada barnaamijka arrimaha qoyska.
Waxyaabo badan baa burburka qoyska horta sabab u ah, oo waxyaabo badan oo ay ka midaysnaayeen kii qoysaska waaray oo saxa loo fahmay oo sida qaldan loo fahmay, iyo tu kaloo usii dheerba oo ay aaladahan casriga ee iminka iyo adduunyadan dee hore u martay ay kusoo kordhisay ayaa sabab u ah. Waayahay, haddaynu soo yaro koobkoobno, kalsooni darrada iyada waan horaan usoo sheegay, waa qayb bay ka tahay. Isqadarin la-aantu qayb bay ka tahay. Xidhiirka waalidka oo la xumeeyo iyadana waan soo sheegay, iyaduna qayb bay ka tahay. Xidhiirka waalidka oo la xumeeyo, dee beryo dhaweyd waa daawanayseen waxay dhulka socdaye tiifiyada ka socdaye lalahaa sodoho ma arki kara iyo ma iman karta iyo waxaa ya.
Programka ma joogtay mise ka maqnayd?
May, waan daawaday, waan daawaday, waan daawaday. Anigu ku kalean ku jiray oo guurka wanaagsan ah ayaan ku jiray. Taas iyadana qayb bay ka tahay xidhiirka waalidka. Isfahan la-aanta iyo usamrid la-aanta duruufaha isbedelaya iyaduna qayb bay ka tahay burburka qoyska. Kalif wax la yidhaahdo iyadana baa jirta oo faakihadaysa noloshu. Waxna waa wax daruuriya, waxna waa wax faakihadaysiya. Waxa daruuriga waa waxyaabaha madhaafaanka ah ee noloshu ku salaysan tahay. Dalbashada wax aanu awood loo lahayn ee nolosha faakihadaysiyo dee ma garanaysaa ka dhigaya, iyaduna qoyska way burburinayaan oo aaladahan casriga ah dee ma garanaysaa laga ka socdaan. Waxaa kaloo burburinaya qoyska iyadana culaysyo dadka kaga imanaya, culaysyo iyo dad barobagando social mediaha soo dhigayo oo had iyo jeer isle waxbaa taraysaano, had iyo jeer gabadha sidan oo kale haddaad yeeli weydo, sidan oo kale haddaad yeeli ninkuu kaa tegaya, sidan oo kale haddaad yeeli weydo ninkuu kaa tegaya, oo dhaawac ku keenayo, jahwareer ku dhacaya caroobli yaryaraa iyo caruurtii ugu keenaya. Taasna way imanaysaa.
Waxaa jira qoysas ee iyaga oo kala maqan midooba, intaanay qoysas noqon ku heshiiya inay nolosha ku midoobaan oo isguursadaan. Waxa labada dhinaca marka loo eego, ama gabadhu ha maqnaato ama wiilku ha maqnaado, oo labada dhinac marka loo eego qoysaskaasi inta ugu badan ee mushkiladaha ka dhex dhaca majority ma sii wada joogaan. Maxaa sabab u ah qoysaskaasi oo fahan la-aantaasi?
Run ahaantii way jiraan, Munaay, qoysaskaas tusaale ahaan dibadda oo kale inan jooga ama inan joogta oo xidhiir lasoo sameynaysa dalkii, waa laba qof oo kala fog. Waxaan anigu u arkaa ama ayba tahayba ujeedadu guur ujeedo ku dhisan oo aan daacad ka ahayn, danayn gaara. Tusaale ahaan inankii oo dibadda ku maqan iyo inantii xidhiir la sameynaysa, halkaasaa jacayl beena laysku abuuraya, guur la isla gaaraya. Iyaduna keliya waxay danaynaysaa un dalka ha kaa kaxeeyo oo dibadda ha ku geeyo. Deetana markii ay kulmaan ay halkaa tagaan, iyaduna jacayl iyo dee qoys inay dhisato ee reer islaam oo soo kordhay oo waxaan kuri qurux badan noqoto mabay doonayn, ama isaguba muu doonaynin oo inantaa dibadda ku maqneed oo halkan uu xidhiidh kala sameeyey. Deetana halkaas markii la kulmee laysu tago, halkaas markiiba is-afdhaafku yimaado, dee khaladkiiba judhiiba dee uu soo baxo, ay halkaa ku kala tagaan. Taasna ay dee dhibaato tahay oo inankiina ay ugu kordhayso. Inan bay soo kala tegeen, inantiina ay de iyadoo waxaan ku yidhi aan hawlba gelin ay ugu kordhayso, iyadoo yar markiiba la odhanaya waa carmaloo nin baa soo furay iyadiina. Waa guurkaa ujeedada ku dhisan, waa macno daraa taa loo arkaa, waana ta ugu badanee iminka jirta, dhibaatada ugu badanee jirta soo noqnoqota weeya.
Waxaa jira guur degdeg ah oo inta badan dhaca. Muxuu saameyn ku yeeshaa qoyska?
Guurkaa degdega ah inta badan waqtiyadan waa dhibaatada jirta meelaha oo guurkaa degdega ah, meelahan koonayaasha ee DB-yada ayay ka dhacaan guurkaa degdega ah ee isla tegista ah. Waana ka dhibaatada qoysaskeena iminka ku haya ee dhibaatadiisii maxkamadaha ugu badan ee hawshooda ay aada horta u socoto. Tusaale ahaan inankii ama iyo inantii iyagoo arday oo iskuulkii dugsi hoose dhexe ku jiraba isla tegayaan, qoyskoodii oo danyara, hooyadii oo shaqaynaysay, xabuub yar iibinaysay, way meereysanaysaa, inankii baa naagii kee dul keenay. Noloshii duruuftay ku jirtayba Ilaahay baa ogaa. Waxa laga yaabaa inay hurdo amaaha usoo dhigto, adeeg amaaha maxay, markay qarash garowdo waxbarashadiina labadoodii ay de halkaa kaga hadhaan. Ay waa ina yaroo laxooxdiisi hooyadii ay u diyaarinaysa bariiskii, qoyskii de isma fahmayaan, iyana waa caruur, isna waa caruur, caruur weeyaan. Haddii Ilaahay caruur ku arsaaqo, ilma caruur ka dhex beero, dee caruurtii hooyada unbay ku kordhaysaa oo qoyskii hore unbay ka mid noqonayaan, iyagii isma sii haysanayaan, halkaasay ku kala tegayaan. Deetana waxaa laga yaabaa inantii Waxbarashadii dib bay uga dhacday, ninkii way kala tegeen, inankii sidaasi leeg, iyagoo yaryar bay carmal noqonayaanoo la odhanaya gabadh buu hadda furoo laba carruur u leh, hadda nin baa soo furoo laba carruur ay soo dhashay. Markaa saameyntaasuu leeyahy, waana siday u badan tahay tuulooyinka meelahan ADB-yada ayay ka dhacaan, culaysna way ku haysaa qoysaskeeniyo danyara iyagoo rafaad lagu soo wada koriyey, way jirtaa.
Iyadoo meelaha ka dhicina meelaha kale caadiga
Ha, way ka dhacdaa, ha, magaalada, ha.
Waxaa jirta mid kamida inaad xasuusan tahay, hees kamida, bal inaad noogu yara sheegto heesta.
Dhismaha qoyska.
Qoysaska, ha.
Wallaahi dee qoysku ciyaar maaha, wax la dhiirigeliyo oo la wacyigeliyo oo maanta dee xoogga la saaro waa barnaamijkii ugu qaalisanaa, waayo waa qoyskii, waa qaran qurux badan sidan horreysiiye oo kale. Qoysku ciyaar maaha. Allaha u naxariistay Kadleeyaa lahaa midhaha. Barnaamij 2000 baan ka qayb galay oo ay xaafadda Maxamed Mooge ay ku dhigayeen riwaayad isagaa tiriyey, Allaha u naxariisto, naxariis waasac Ilaahay siiyo. Waxay ka hadlaysay qoys nin iyo gabadh kala tegey oo caruurtii daadiyey oo caruurtii baaba'een ayuu suugaanta ka tiriyey. Markaa nin wuu dhintaa dee waxaa la yidhi ereygima dhinto. Waxay ahayd: tusmaa reer lagu dajaye, talaa qoys lagu dhaqaye, tusmaa reer lagu dajaye, talaa qoys lagu dhaqaye, tawfiiq waalidka ku waacan, markaan tubta saxan la raacin ayay toosu weecataayo, iblays taladii fushaa. Yacni waa la kala tagaa. Markay dadku kala tagaan, guriga tiirkiisu jabo, ogow ubadkii la tuuriye, tiiraanyana waa uku. Haddaan kuu sheego, Axmed Gurey anigoo kasoo lugeeyey ayaan soo maray maalin dooxa, inayro aada u qurux badan oo xabag cabaya baan ag fadhiistay. Hooyaane waan dareemaya, caagadii baan ka dhigay, waan sheekaysanay. Waxaan ku hooy magacaa? Aniga Cabdiraxiim baa la idhaa buu yidhi. Intii aan la joogay buu mid kale ii yimi, kiina fadhiista baan ku yidhi. Yacni waan murugooday. Waxaan ku yidhi, adiguna magacaa? Cismaan. Adigu hooyadaa iyo aabbahaa? Anigu hooyaday way dhimatay buu yidhi. Kaasaaba ka niyad dhowaa. Cabdiraxiim, ii waran baan ku yidhi, halkee degantiin? Caagadii isagoo saasoo, niyow hooyadaa meeday baan ku yidhi. Niyow hooyaday waxay degantay buu yidhi Cakaara, aabana mee kilalkaasuu gabadh ku qabaa. Dabadeetana dee niyow dooxanaa u dhexeeyoon galay buu igu yidhi. Wuu maqan yahay, hawo kaluu ku jiraa. Markii aan yaro waaniyaan ku hooyo iska daa waxaan ayuu de yacni si yaro rajabeeloo murugaysan, ma garanaysaa buu yidhi, ma garanaysaa, iyaduna isaga ii filaysaa buu yidhi. Oo wuxuu isleeyahay aabihii buu la joogaa, isaguna iyaduu ii filaya, dee dooxanaa u dhexeeyo halkan un baan galay. Kii rajada ahaa ee hooyadii dhimatay ayaa ka rajo dhowaa oo si fiican u hadlay, wuu ka rajo dhow yahay. Hooyaday way dhimatay buu yidhi, yacni qadarkuu ku samray. Inankaan wuxuu ka murugeysanyay, uu ku muujinaya dareenka uu muujinaya kala taga hooyadii aabihii. Markaa saamayntuu carruurta ku yeelanayo, ubad baynu de inagu qof waliba geedkii uu beero ayuu berri harsanayaa. Muhiimaddu waxa weeyaan maaha midi midi ku taag maaha, inaan carruur qurux badan soo saarno. Dhibaatada waxaa loogu samrayaa sidii awlaadan loo soo saari lahaa, hadhow toolo loo aayi lahaa. Marka awlaadu hagaagto ee mustaqbal fiican ay noqdaan, dee rafaadka waa la iloobaya.
Hooya tahay, awlaad 12aad dhashay uu Alla ku siiyo kaa beeray, samirka dhinaca qoyskaaga bal warbixin naga sii.
Run ahaantii wallaahi sidii dee aan imanka suugaanta ku horreysiiyey in aanu qoys qurux badan kasoo kacay, dee waad arkaysaa horta oo tigaadideeyadaa lacdo dusheeda ka muuqataa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Soo maaha? Adduunya dee horta 10 ma aha, waa 9. Carabiyo labadiisa daan baa isqoonsada. Maadaama aan ku leeyahay anigu qoys baan ahaa, waxaa soo caruura baa soo dhalay, macnaha maaha weligay qodaxi imay mudin ama rafaad soomaan marin. Rafaad waa lasoo maray, haddana khilaafka isqabsiga waxaa ka dhashay ismaandhaaf. Khilaafka waxaan lagu xalinayay wadahadal. Anigu dee odagaygii ugu horreeyey baan wada joognaa. Haddii Ilaahay ka dhigo khilaafkii iyo dhibaato soo dhacaysay aayaha dambe aan eegayo, dee awlaadaydiiyo dee waxaan arkayay mustaqbalka wanaagsan baan daawanayay. Ilaahay baana dee igu magaranaysaa igu guuleeyey, saasay ahayd. Laakiin khilaaf iyo dee rafaad iyo howlo way soo badnaayeen. Hablaha yarna waxaan leeyahay hala soo samro.
Amaaley, ogaanshaha aayaha dambe qoysaska maxaad odhan karta?
Ogaanshaha aayaha dambe qoyska waxa weeyaan ka fikirka iyo ku xisaabtanka in qoysku caruur qurux badan oo qaranka waxu tara oo jaarka waxu tara soo saaro, ay soo saaraan. Haddii ay khilaaf tusaale aan soo ku ballaariyo, goormayse soo baxayaan baa taala. Goormay ku qoyska kuwii waxu tarayey ee qaranka waxu tarayey ee waxaan ku lagu intifaacsana goormay soo baxayaan? Waa marka hooyada iyo aabahu ay isfahmaan, ay tubta saxan ku wada toosaan, ay waxaan ku yidhi caruurtii aan la daadinin ee dhismaha qoyska wanaagsan waxaan ku yidhi Xoogga ay saaraan iyagu ay labadooduba og yihiin, ay ka midaysan yihiin, labadooduba ay og yihiin in aan waxaan ku xumaanay waxba taraynin, ay dee berri gaboobayaan, ay berri bukoonayaan, oo ay waxaan ku yidhi aayatiinku ubadkaas yahay, oo qof walba uu iska indhatiro dhibaatadii iyo carqaladii kan kaga imanaysa. Ila adduunya xanuun ma waaysa, odaygaa dee iska dhacdhici karo, xumaan keeni kara, oo islaantaa keeni karta, oo meelo kale de adigu dee shaydaanku kasoo golnuugi karaay. Labadooda oo dhibaha waxna aan arkin xumaanta, waxna aan maqlin ayay kusoo baxayaan reerkaa quruxda badan.
Maasha Allah. Su-aasha u dambeysaan ku siinaya, waa maxay fariinta aada faraysaa bulshada ku daawanaysa programkan sidii qoysaska aynu uga warramin?
Horta barnaamij aada u qaaliya baan maanta kasoo qayb galay, sidaana kagama tegayno insha Allah barnaamijyo fara badan oo qoyska iyo xaaladihiisa iyo sidii dee aynu qoysas qurux badan usoo saari lahayn. Aynu wacyigelinta joojin mayno. Waxaan fariinta aan halkan u marinaya waxay tahay in la yareeyo khilaafka, in aynu yarayno dhibaatada ka taagan maxkamadaha iyo isqabsiga iyo kala tagga, oo aynu caruurteena diinta barno. Marka ugu horeysa inaynu diinta barno oo dhaqanka fiican barno, oo aynu inagu dadkeena waaweyne maanta dee waaweyne intaa laleege dee guulaha gaadhay aynu tusaale cad u noqono, aynu dee hawsha dhexda u xidhano. Waanan idin salaamayaa.
Dhegaystayaal, intaasina waxaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijka arrimaha qoyska oo mawduuciisu ahaa qoysaska waara ama guuleysta, maxaa u sababa inay guuleystaan, iyo sidoo kale burburka qoyska maxaa u sababa. Mawduuca barnaamijka ayaa saasi isku barbar dhignaa oo aad ka dhageysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa marti iigu ahayd Amaal Cilmi Ibraahim oo aan u mahadnaqayo. Dhinaca farsamada barnaamijku waa Axmed Ismaaciil Daahir, soo jeedintii anigu Amine Ibraahim Dhakhtar. Barnaamijka waxaa iska kaashaday Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska iyo Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, raxmatullaahi